Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada isku shaandheen ku sameeyey. Dagaal mar kale dhexmara ciidamada dowlad deegaanka iyo Canfarta. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Dowladda Shiinaha oo tallaalka ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay shirkii fashilme ee teenada Afisyooni. Maxaabiis ku xidhnayd xabsiye ku yaalo Puntland oo lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujinayso xaaladda dalka Soomaaliya. Wararka dibadda idaacadda idiinaysana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah boqorka Urdun iyo walaalkiis oo meel lagu wada arkay kadib khilaaf u dhexeeyey.
Jirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan oo caawa aan idinla socodsiiyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku shaandheyn wuxuu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa siyaanbaqaadayo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku shaandheyn kooban waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xilka looga qaaday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, iyadoo loo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Axmed Faarax ayaa waxaa loo bedelay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo muddo dhowr bilood ah uu hayay xilkaasi. Isku shaandhaynta uu maanta sameeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa saxaafadda u aqriyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Dube.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ujeedu: magacaabis iyo isku bedel xubno golo wasiir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo iskubedelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka. Waa mahadsantii.
Isku shaandhaynta kooban uu maanta sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu dhammaaday muddoxileedkii hay-adaha dowladda, islamarkaana khilaaf uu ka taagan yahay aayaha doorashada Soomaaliya.
Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxay tallaalka ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay diyaarad siday tallaalka nuuca Sinopharm ee looga hortegayo cudurka halista ee COVID-19. Tallaalkan oo ay soo saartay dowladda Shiinaha ayaa waxaa dowladdaasi ay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shixnada tallaalku ay gaaraysaa 200,000. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Marwe Fawziye Abikar Nuur, iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka Aadan Cadde tallaalka ugala wareegay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Jin Jian. Bishaan aynu ku jirno 7deedii ayay ahayd markii danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha uu saxiixay heshiis tallaal looga hortegayo cudurka COVID-19 lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Shiinaha, ayaa heshiiskan ku aadan helitaanka tallaalka looga hortegayo cudurka adduunka aafeeyey ee COVID-19 la galay shirkadda Sinopharm ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya u fadhiya ayaa wareejinta deeqdan kadib waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay mar walba garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in tallaalkan uu xigi doono mid kale oo dowladda Shiinaha ugu talagashay Soomaaliya.
Madaxweynaha Maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena Cabdifitaax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warbixinta warkaan eegaya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho islamarkaana ka qaybgalayay shirka looga hadlayo xalka gaarista khilaafka adag ee ka tagan doorashada Soomaaliya ee hogaamiyaasha Soomaalida iyo weliba dowlad goboleedyada uga socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta mar kale dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen tegitaankiisii Baydhabo waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey odayaal waxgarad iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu wadaa inta uu ku sugan yahay Baydhabo inuu kula kulmo odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta la xiriirta khilaafka adag ee ka jira doorashada, taas oo u dhexeeya madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ku noqoshada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib ugu noqonaya magaalada Baydhabo waxay kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay makhaayad ku taalla bartamaha magaalada Baydhabo qarax qof naftii horaa uu isku soo xiray uu ku qarxay, taasoo khasaare dhimashadii dhaawacal ay ka dhasheen. Waxaana madaxweyne Laftagareen kulamada uu la qaadan doono siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan magaalada Baydhabo uu kadib dib ugu soo noqon doonaa Muqdisho si uu uga qayb galo shirka wadatashiga kaas oo u dhexeeya madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu ka hadlay shirkii fashilmay ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacaya teenada Afisyooni. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen teenada Afisyooni ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida ay dad qaas ah ay u ogol yihiin inay ka hadasho arrimaha ka jiro magaalada tan Muqdisho, isagoo uu sheegay inuu la yaaban yahay. Waxaa la yaab igu ah in hogaamiyaasha Soomaalida ay raadinayaan midnimada Soomaaliya, iyada oo dad gaara ay u ogol yihiin in ay ka hadlaan arrimaha Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, waana wax aan isqaadanaynin, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in hadallada qaar ee hogaamiyaasha Soomaalida in ay ku mashquulaan Somaliland ay dadka kalena fogeynayso. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli shirkii ka dhacay teenada Afisyooni aana wax horumar ah laga gaarin, islamarkaana madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ku kala tageen. Maxaabiis ku xirneyd xabsiye ku yaala deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa si ambaqaaday.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kasoo degtay diyaarad siday 14 maxaabiis oo xabsiga weyn ee magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ugu xirnaa muddo badan arrimo la xiriira burcadbadeednimo, kuwaas oo la xukumay. Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamid ayaa maxaabiista maanta waxa uu ku wareejiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Cabduqaadir Maxamuud Nuur Jaamac. Diyaaradda keentay maxaabiista ayaa waxaa la socday wasiir Cabduqaadir iyo sidoo kale wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo goobjoog ka ahaa munaasabadda maxaabiista lagu wareejinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Maaragta maxaabiist Soomaaliyeed oo halkaan in muddo 10 sano iyo wax ka badan ku xirnaa oo dalka dibadiisa lagu soo xukumay oo burcadbadeednimo ku eedeysnaa in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho aan usoo wareejino. Maxaabiista halkaan ku xirneed eheladoodii deegaanadaas Muqdisho iyo erigeeda joogo oo ku dhibtooday inay maaragta ay soo booqdaan ama ay u yimaadaan. Sidaas daraaddeed marka in xaqoodii loo soo dhaweeyo, kadibna maaragta maadaama ay wixii allaale wixii dhibaatooyin maxaabiistaas loo haystay dalku waa ka dhamaadeen intiisa badan badan oo maaragta sharaf iyo karaamada loo soo dhaweeyey maamulka guud ahaan, gaar ahaana bahda cadaaladda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha diinta iyo cadaaladda ee dowladda Puntland.
Marka intaasay ahayd safarkaygu maaragtay ujeedadiisu. Hadda waa 14 oo inta ogolaatay in la wareejiyo waayo oo xaggaas loo wareejiyo. Marka waa 14 maxbuus ah.
Maamulka Puntland iyo dowladda Seychelles ayaa dhowaan ku heshiiyey in maxaabiistan ku xukuman burcadbadeednimada ee ku xiran xabsiga Garowe loo wareejiyo Muqdisho, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Waxaana la filayaa maalmahayna soo aadan dowladda dhexe inay ku wareejiso Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa walaa xoogan waxay ka muujinaysaa abaaro la filayo inay ka dhacaan deegaano ka mid ah gobollada dalka. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Gooldan ayaa sii ambaqaadaya warkani.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ayaa waxaa lagu sheegay in dalka haatan uu wajahayo biyari aad u daran, iyadoo in ka badan 50 degmo ay ka jirto xaalado abaareed oo aad u daran. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in walwalka laga qabo ay sii kordhayaan saadaasha xilli roobaadka guga ee Abriil ilaa Juun 2021-ka, waxaana la tilmaamay in saadaashu ay muujinayso in dalkuu heli doono roob aad u yar. Wasiirka arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya, Marwe Khadiija Diiriye, ayaa deeqbixiyaasha ka codsatay inay degdeg dhaqaale u bixiyaan si loogu isticmaalo dadaalada lagula tacaalaya saameynta abaaraha. Walwalka la qabo waxaa sii kordhinaya saadaasha xilli roobaadka guga ee Abriil ilaa Juun 2021-ka oo markii labaad tusinaysa mid ka hooseysa celceliska intii la heli jiray. Saadaashu waxay muujinaysaa in xaaladda waddanku ay u badnaan doonto roob la'aan ama la heli doono roob aad u yar ilaa toddobaadka saddexaad ee bisha Abriil. In ka badan 116,000 oo qof ayaa biyari darteed u barakacay laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkii tegey. Haddii xaaladdu sidan kusii socoto, gargaarka bini'aadinimadan uu ahaado mid xadidan, waxaa laga cabsi qabaa inay dhacdo barakac baaxad leh toddobaadyada iyo bilaha nagu soo aadan. Iyadoo laga jawaabaya saameynta mashaqooyinka isbiirsaday ee waddanka ka jira, maanta ayay dadka Soomaaliyeed ugu baahi badan yihiin in la taageero si ka duwan sidii hore. Waxaan ka codsanaynaa deeqbixiyaasha inay si deg deg ah dhaqaale u bixiyaan si loogu isticmaalo dadaalada lagula tacaalayo saameynta abaaraha, ayay tiri wasiiradda arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye.
Halka warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Boqorka Urdun iyo walaalkiis oo meel lagu wada arkay kadib khilaaf u dhexeeyey. Boqorka dalka Jordan Cabdulaahi iyo dhaxal sugihii hore ee dalkaasi oo sidoo kale ah walaalkiis Amiir Xamsa ayaa meel lagu wada arkay markii ugu horreysay tan iyo markii oo muran soo kala dhex galay, iyagoo maanta ka wada qaybgalayay xafladda sanadguurada 100aad ee xurnimada dalkaasi. Warbaahinta dalkaasi ayaa maanta waxay soo bandhigtay sawirro ay ka wada muuqdeen boqorka Urdun iyo walaalkiis Amiir Xamsa oo in muddaa khilaaf xoogan oo u dhexeeyey. Warkii oo aad kala socoteen caawo warbaahinta Wadaag Media waanagaynta, waana ku mahadsantiin dhegaysiga iyo la socodka warkaabin.